Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Ceergaabo ayaa maanta munaasabad qalinjabina u qabatay 25 arday oo ka qalinjabinayay kuliyadda ICT-ga ee jaamacaddaasi, iyadoo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey halkaasi. Munaasabadan qalinjabinta ahayd ayaa waxaa ilmi si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ay ugu horeeyeen barasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Sanaag, saraakiil ka socda wasaaradda waxbarashada gobolka iyo isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka Sanaag, mas-uuliyiin iyo qaar ka mida macalimiinta jaamacaddaasi iyo marti sharaf kale oo badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo, Cali Yuusuf Cali, oo isagu ku dheeraaday taariikhda kala duwan ee jaamacaddani soo martay iyo dadaalka ay u galeen sidii loo soo saari lahaa arday tayadoodu sarrayso oo anfaca gobolka.
Runtii maanta waxaynu isugu nimi xaflad ay ka qalin jabinayaan arday 25 ardaya oo qaatay dibloomada ICT-ga ama computer science-ka, oo runtii hal sano diblooma ay soo qaateen. Insha Allahu tacaala taasaynu maanta u wada fadhinaa uguna hambalyaynaynaa. Tan kale waxay tahay Jaamacadda Bariga Afrika faraca Ceergaabo, haddaan in yaroo kooban idinka siiyo taariikhdeeda, wax la aasaasay 2011-kii ayaa faracan halka laga furay. Wakhtigaas ay runtii ay loo arkay inay duruufo jiraan iyo baahi in ardayda runtii jaamacadda loo furo. Alxamdulilaahi, maalintaas waxa lagu furay arday 60 gaadhaysa meelahaas oo kuliya shareeca ah. Kuliyaddii iyo kuliyaad kale ku soo biirayba si fiican bay u soconayaan. Waxaa ku soo biiray intaa kadib kuliyadda BBA da, maamulka iyo maaraynta, oo hadda semesterkii shanaad maraya. Waxaa kasii dambeysay oo iyana kusoo biirtay kuliyaddan aynu maanta halka u fadhino oo ICT da. Waxaa oo kale insha Allahu tacaala aanu ku tala jiraa inaan soo kordhino semesterkan hadda markuu dhammaado ka ku xiga wax la yidhaahdo diploma BBA da, digriiga oo tan laftigeeda ardaydu ay sii wadanayso, educationka laftigiisa iyo waxbarashada oo iyana aanu isleenahay diblooma ka bilaaba. Waxaa horey inoogu jiray wax la yidhaahdo center, short course center, oo ah in maaragtay koorsyo koob kooban ay jaamacaddu had iyo jeeraale bixiso, taasoo ay qabtaan hay-adahan waddanka jooga.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay isuduwayaasha deegaanka, macdanta iyo sarkaal ka socda wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, dhiinka kuliyadda waxbarashada cilmiga kombyuutar iyo qaar ka mida macalimiinta wax ka dhigta Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Ceergaabo.
Bacda salaan, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, waxaa farxad weyn oo ah runtii inaan maanta ka soo qabno, taariikhdana ay kow noo tahay, xafladda tan qiimaha iyo qaayaha leh ee ay soo diyaargaraysay Jaamacadda Bariga Afrika ee ay ku qalin jabinayaan ardaydii ugu horreysay ee ka baxda gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo, magaalada madaxa Ceerigaabo. Runtii waxay noo tahay farxad aada iyo aada weyn bay qof kastaba oo deegaanka ama wadaniya oo reer Ceerigaabo ay u tahay maanta.
Labada jaamacadood bilowgii waxay ka qayb qaateen in arday badani ay ku dhiirato inay joogaan, hase yeeshee weli waxaa jirta gaabkaas oo xagga waalidiinta ah, waalidiintii oo rumaysan inaan jaamacadaha dalku ama jaamacadaha magaalada Ceerigaabo aanay tayo lahayn. Marka waxaan leenahay waalidiinta, war jaamacaddii ama waxa weeyaan jaamacadihii gobolku way soconayaan, wayna jiraan, arday badan waxa weeyaan waa u diyaar. Sidaa daraaddeed arday haddii badan la helo, tayada jaamacaduhu deg deg bay u imanayaan.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag iyo kaygaba, waxaan mar labaad halkan uga soo hambalyo uga soo dirayaa uguna mahadnaqayaa ardada sharafta leh ee maanta ka qalin jebinaysa Jaamacadda Geeska Afrika. Waxaan leeyahay soo dhowaada, aad iyo aad ayaa noo farxad geliseen. Ardada idinka dambaysana waxaan filayaa inay higsan doonaan laynka iyo meesha aa marteen oo ay geli doonaan jaamacadaha gobolka Sanaag.
Oo run ahaantii dhiganaysa jaamacaddan muddo sanada oo diyaarinayay dibloomada IT-ga ama computer science-ka, oo maanta ku guulaystay inay dhammeeyaan. Marka uu qofku wax bilaabayo way dhib badan tahay, wuxuuna qaataa go'aamo adag si uu arrintaa u bilaabo, laakiin cid gaadha meesha ay go'aan ku qaadato way yartahay. Marka ardaydan waxaan si khaasa ugu hambalyeynayaa maanta inay iyagoo arday badan ahaa maalintay bilaabayeen fakalkan IT-ga, laakiin maanta ay dhammaystirteen 25 arday oo keliya, halkii ay maalinta isqorayeen ay iska qorayeen arday aada u tiro badani.
Anigoo ku hadlaya magaca macallimiinta Jaamacadda Bariga Afrika, waxaan hambalyo diiran u gudbinaynaa ardayda maanta ka qalin jebisay Jaamacadda Bariga Afrika, facultyga ICT-ga. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaa iyana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii ka qalinjabinaysay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceergaabo, kuwaasi oo soo bandhigay waxyaalihii ay ka barteen halkaasi.
Aniga gaar ahaan sharaf weyn bay ii tahay runtii inaan magaca arday ku hadlo, iyadoo muddo dheer baa iigu dambeysay inaan kalaas ardaynimo u soo fadhiisto. Waxaan u malanayaa 90-kii iyo jaamacaddii hore ee Soomaaliya baa iigu dambeysay kalaas aan soo ardaynimo u soo fadhiisto. In badan baan macallin ahaa. Sharaf weyn bay ii tahay runtii inaan maanta ku hadlo magaca arday magacood.
Waxaan ku soo bandhigaynaa barnaamijkii aanu badaranay muddada kooban. Runtii jarmaado ay naga raacday dhaxan iyo Ceergaabo aad bay u qabowdahay. Waxaanu soo bandhigaynaa halka waxaa ku qoran kusoo dhawow Saad, itus hadhaagaaga, lacag dirid, lacag la bixid, ku iibso, itus dhaqaaqaaq, e-voucher, maareynta iyo borogaraamado kaloo badan. Marka aan ku bilaabo haddaba.
Cali waxa uu samaynayaa lacag ayuu waxa uu u dirayaa taleefankayga. Bal qaabka uu u gelinayo iyo qaabka uu diraayo aynu aragno. Marka koowaad waxa uu gelinayaa lambar 1 oo ah Saad.
Cabdilaahi, lambarkaaga ii sheeg aan lacagta kugu diree. Lacagtii aan u diraayey walaalkay Cabdilaahi Muuse Ismaaciil oo halka waxaa ka muuqata waxaad u dirta.
Halkan waxaad ku aragtaan oo idinka muuqata website ciwaankiisii sare aad aragtaan. Qaabka marka website-ka aad furtaan waxaa idin muuqata oo kale home, muxaadaro, nashiidooyin, sawiro, waxyaalaha noocaas oo kale inuu xagga sare kusoo qoro.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey uguna hambaliyeeyey ardaydii qalinjabinaysay in ay sii wataan waxbarashadooda oo aanay halkaasi kaga hadhin, isagoo u soo jeediyey dadka taga gobollada kale ee u doonta jaamacadaha inay gobolkooda ka bartaan cilmiga ay u tegayaan meel kale.
Anigu yar waxaan ka hadlayaa, marka hore waxaan u hambalyeynayaa macallimiinta soo saartay ardaydan ee Jaamacadda Bariga Sanaag, ayaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa. Mar labaadkana waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalin jebisay ee 25-ka. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwii dalkooda iyo dadkoodaba anfaca biidnillahi alkariim. Waxaan in yar ka hadlayaa arrin ina ku haysa dhibaato. Arrintaas waxaa abuura marka hore ardayda oo tiraahda waxaan doonayaa in la geeyo Hargeysa ama gobollada kale, meel kastaba ha noqoto. Waalidiinta way ku kallifaan manhajka yaalla halkan iyo manhajka Hargeysa yaalla iyo ka Boosaaso yaalla iyo ka gobollada oo dhan yaalla waa isku mid wey, wax kala duwan maaha. Waxaana leeyahay kuwan kuwa ka dadaal badan maba jiraan. Sababtu waxa weeye waxay joogaan magaaladii ay doonayaan inay ka soo saaraan ummaddii ay ka dhasheen, inay hormuud sameeyaan oo dad aada wax u bartay oo mutacalimiin ah oo berrito taariikh u noqota inay soo saaraan bay doonayaan. Arrintaa iyadaa waxaan leeyahay ardayda ka waantowdo, hana la geeyo gobol kale. Waalidiinta waxaan leeyahay ha maqlina ardada, arrintaasi waa arrin aan jirin. Manhajka yaalla xag gobollada kale ayaa yaalla halkan. Macallimiinta aada iyo aada iyo aad baan ugu kalsoonahay 100%.
Gebagabadii munaasabadan ayaa waxaa soo xidhay barasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleymaan Ramax, islamarkaana shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii qalinjabinaysay halkaasi.
Runtii maanta sharaf weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno ardaydan oo ah ardaydii ugu horreysay ee Jaamacadda Bariga Afrika ka qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahayna ka baryayaa inuu inoo sii siyaadiyo oo ina fahansiiyo faa'iidada ay leedahay waxbarashadu. Runtii gobol ahaan waxaa iman doontaa maalin baa iman doontaa Ceerigaabo loo soo wada shaqo tegi doono. Maalin baa iman doontaa gobollada Somalilandka ugu horumarsanay uu noqon doono gobolkan. Ayaan baa iman doontaa reer Ceerigaabo. Maanta waxaa jooga halkan hay-adaha gobolka jooga 80% shaqaalahoodu ama 90% waxay ka yimaadeen gobollada galbeedka Somaliland.
Waayo, ree Ceerigaabo ardaydoodii way ka tagtay, intoodii wax baratay way ka tagtay, intii jaaniska heshay ee halkan marka imtixaanka berri lagu qaadayo dee helaysaa ma buuxin karnee, waxay ka imanayaan Hargeysa iyo Boorame iyo Burco iyo Berbera ayay ka imanayaan iyo Laascaanood. Waana xaqiiqada jirta. Maanta qalin jabisay, aan mar labaad ku celinayo hambalyo, hambalyo. Waxaanaan jaamacadaha ku dhiirigelinaya inay runtii dadaalkooda halkaa ka soo wadaan, ka sii wadaan, oo aynu iyo waalidiintana keliya waxaan u dardaarmaya, kelmaddaasaan ku noqday, waalidiinta waxaan u dardaarmayaa inay waxaanu arkayna nala arkaan.
Hambalyaan leenahay ardayda oo dhan. Waxaan ku xijinaynaa weli inoo socda dhinaca gabdhaha Naciima Jamaal Axmed Cali Caalim Cawil, Kawsar Caalim Cawil ayaan u yeedhinaa. Hambali ayaan leenahay. Aadan Xasan, afwan, maxaa gabagabeynaynaa Cumar Siciid Ducaale, Cumar Cali Axmed Cabdi Cali Yuusuf, Sakariya Xasan Yuusuf Gelle, Maxamed Warsame, Cabdirashiid Maxamed Warsame, Ciise Cusmaan Cabdirasaaq. Waxaa ku xiga Cali.
25-kan arday ee ka qalinjabinaya Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceergaabo ayaa noqonaya ardaydii ugu horreysay ee ka qalinjabisa jaamacad ku taala magaalada Ceergaabo. Waa Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, shabakadda caalamiga ee sanaagmedia.com, magaalada Ceergaabo.